Habeenkii shanaad oo xiriir ah ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ka dagaalamayaan deegaanka Aboorey. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo Hiiraanweyn la hadlay waxa ayna sheegeen in xubnaha ku haray haatan ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay yihiin dad aada u yar, islamarkaana ay ka kooban yihiin kuwo dhaawac ah iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto. Waxa ay sheegeen in saraakiishu ay sidoo kaleeto ay dhowaan ay soo gabagabayn doonaan, islamarkaana ay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ay ku hareereysan yihiin. Deegaanka Aboorey waxaa afartii maalin ee ugu dambeysay ka socday dagaal ka dhan ah oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kaleeto xubno ka tiran kooxda Al-Shabaab oo deegaanka Aboorey kaga sugan goobo gaar ah. Waxay saraakiishu sheegeen in hadda xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana farakutiriska ah inay ku jiraan masaajid ku yaala deegaanka Aboorey, islamarkaana ay godad ka qoteen. Gudoomiyaha deegaanka Aboorey oo sidoo kaleeta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay diideen in la duqeeyo, asigoona sheegay in ujeedku uu yahay in ciidamada deegaanka ay doonayaan in xubnaha ku tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ay dhammaantood halkaasi ayaga ku dilaan, islamarkaana ay qaataan qoryahooda. Gurmudyo kala duwan ayaana waxaa soo gaarayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Aboorey, kuwaasoona ka kala imaanayay degmooyinka gobolka Hiiraan, Jalalaqsi iyo sidoo kaleeta degmada Moqokori iyo Maxaas iyo Buuloburte ayaana waxaa gurmudyo ay kasoo gaarayeen ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboorey. Dagaalkan ayaana waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isagoo jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana kor u dhaafayo 70 ayaana waxaa la sheegay in goobtaasi lagu dilay. Ciidamada waxa ay sheegeen, gaar ahaan saraakiisha, in ay kor joogaan islamarkaana ay go'doomiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeta saraakiisha laga soo wariyey in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in loo baneeyo goob ay kaga baxaan halka ay kaga sugihiin, balse arrinkaasi waxaa ka hor yimid ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ayagoona sheegay in halkaasi lagu baabi'in doono xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana aysan ka tegi doonin. Dagaalkan oo dhowr maalin socdo ayaana ilaa ay haatan maamulka ugu sarreeya gobolka Hiiraan uunan gaarin, islamarkaana warna uuna ka soo saarin. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka, ayaana waqti xaadirkan wax qoraal ama hadal ah ka soo saarin dagaalka, islamarkaana aanan gaarin furumaha hore ee dagaalka, taasoo hore loogu aqooni jiray inay gaaraan madaxda ka tirsan maamulka gobolka amaba stateka inay gaaraan furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan meelaha uu dagaalka ka socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.